Xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku saxeexan yahay xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase ayaa waxa uu ku cambaareeyey dhacdo maanta ka dhacday garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, kaasoo ciyaari ku dhex maraysay kooxaha horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa oo ay ku wada ciyaarayeen labada kooxood ee Gaashaan iyo Baanka. Ayaa khaladaad ka dhacay ciyaartaasi waxa uu dusha u saaray wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo uu ku eedeeyey inaanay goobtaasi keenin adeegyadii degdega ahaa ee caafimaadka oo ciyaaryahanada kala duwan ee dhaawacyadu soo gaadhaan lagula tacaali lahaa xaaladooda caafimaadda. Qoraalka ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Bulsha TV ayaa waxa uu dhignaa sidan: Waxaa maanta garoonka Hargeysa Stadium ka dhacay dhacdo murugo iyo xanuun leh, taasoo dadkii goobjoogga ahaa iyo kuwii sida tooska ugala socday warbaahintaba oo aanu ka mid ahaynba noogu reebtay naxdin iyo anfariir. Ciyaartii u dhexaysay labada naadi ee Gaashaan iyo Baanka ee horyaalka heerka koowaad ee caasimadda. Dhammaadkii ciyaarta ayaa ciyaartooy ka tirsan Gaashaan waxa uu khalad ku sameeyey ciyaarta, isagoo ciyaaryahan kale oo ka tirsan kooxda ku ciyaarta magaca Baanka uu laag xooggan uu kaga dhuftay laabta, sidaasina uu wiilkii dhulka ugu dhacay oo xaalad adag oo miyir doorsam ah uu ku galay kadib markii uu naqasku ku dhegay. Qoraalkoo sii socda waxaa lagu yidhi: wiilkaasi wuxuu noqday mid xaaladiisu ay khatar gashay, taasoo ay kasii daran tahay inuu waayey cid caawisa oo aqoon u leh marka xaaladan oo kale ay la soo daristo ciyaartoyda. Waxaana ugu dambeyntii u gurmaday macalinkiisa tababaraha Gaashaan oo ah qof aqoontiisu aad u sarreyso oo islamarkaasina wax ka yaqaanaa caafimaadka, kaasoo wiilka afkiisa naqaska ka soo saaray. Marka laga yimaado intaasi, wiilka maadaama xaaladiisu adag tahay wuxuu u baahnaa adeeg caafimaad oo degdega. Nasiib darro, ma joogaan garoonka gaadhi caafimaad oo ciyaartoyda u qaabilsan si loogula cararo cisbitaalka haddii ay xaalad culisi soo wajahdo. Qoraalku waxau intaasi ku darayaa: ceebta ugu weyn ayaa ahayd haddana in la waayey gaadhi lagu qaado si loogula cararo dhakhtarka ugu dhow. Isla markii dambe waxaa loo dalbaday tagaasida dhoweeye, sida qoraalka uu ku xusay xogayaha xisbiga mucaaradka ee dhallinyaradii ciyaaraha u qaabilsan Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase. Sidaasina ma aha, ayaa uu kusii daray intaasi, wax loo dul qaadan karo in maalin walba dhallinyaradaasi sidaa u dayacan yihiin oo ay u baxaadegayaan, nafahooguna ay halis ugu jiraan. Qoraalka gebagabadii waxaa fariin lagu diray wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha, gaar ahaan agaasimaha guud iyo guddoomiyaha xidhiidhka kubadda oo iyagu urursado, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedkan lacagaha maalin kasta garoonkaasi lagu galo, sidoo kalena naadiyada laga qaado cashuuro kala duwan oo lacag adagi uga soo xarooto wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxa uu xogayuhu ku sheegay qoraalkiisa: garasho la'aan kama aha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu inay kafaalo qaado adeegyada caafimaad ee garoomada, laakiin waa ka hagrasho iyo hanti urursi, mana aha kuwa ku habboon inay dhallinyaradu intaa wax ka sii badan u sii shaqeeyaan. Madaxweynaha Somaliland waxaan ugu baaqaynaa, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi, inuu si gaara ula xisaabtamo wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyadoo aynu ognahay miisaaniyadda wasaaraddu in haddana ay tahli kari waayaan in adeeg caafimaad ay keenaan garoonada. Ugu dambeyn, xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu marar badan uu ka digay inay cabsi ay ka qabaan in dhallinyarada naftoodu ay halis ku jirto, welina ay tii ay taagan tahay oo aan waxba iska bedelin. Sidaas darteed ka xisbi ahaan waxaanu diyaar u nahay inaannu hawshaasi wax ka qabanno haddii aanay wax ka qabanayn ciddii shaqadeeda ay ahayd, oo aanay u tudhayn inaanay maalin kasta dhallinyarada naftoodu halis ku jirto. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaradka ee Wadani Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, oo qoraal uu ku saxeexan yahay oo uu dhacdadaasi maanta ka dhacday garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium uu kaga hadlayey.